Halkani waa Afgooye Media Show.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal cusub. Waxaan ku sugannahay stuudiyaha Afgoye Media Show. Aadaa ugu mahadsantihiin daawashadeena, bulshaweynta Soomaaliyeed meel kasta aad joogtaan. Barnaamijkan waxaan rabaa inaan wax badan kaga hadlo. Intaana kaga hadlin ka hor, waxaan idin leeyahay fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe, like, share, comment inoo dheh kanaalka Afgoye Media Show. Barnaamijkan waxaan ugu talagalay ama markaas aan rabaa inaan kaga hadlo macluumaadka webiga degmada Afgooye. Webiga degmada Afgooye ma nigala sheekaynayo tiimka Afgooye Media Show sida aad xaaladeeda aad ula socoteen. Waxaan rabaa inaan sameeyo barnaamij aan ugu talagalay bulshadayga Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, inta fatahaadda ay saamaysay ama markaas dhibaato ay gaarsiisay, in aan u abuurno barnaamij ah caawiya walaalihiina, caawiya walaalihiina dhibaataysan ee gaaray webiga Shabeelle ee fatahaadda. Barnaamijkan waxaan rabaa marka inaan wax badan ugu faa'iideeyo bulshadan Soomaaliyeed ee ku nool degmada Afgooye, gaar ahaan dadka saameynta ku yeeshay fatahaadda webiga Afgooye. Annaga haddii aan nahay team Afgooye Media Show, waxaad nagu taqaanaan inaan u ololeyno bulshada Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, dadka taagta daran iyo dadka codkooda meel sare uusa gaaraynin. Channelkan bulshada reer Afgooye wuxuu qayb ka yahay 50% inaan ugu adeegno annagoo codkooda meel sare u gaarsiinayno. Anigoo Ibraahim Cumar Ismaanna waxaan idin leeyahay fadlan waxaan rabnaa barnaamijka inaad qayb nagala qaadataan, bulshaweynta Soomaaliyeed meel kasta aad dunida kaga nooshihiin, dal iyo dibad, inaan u gurmadno walaalahayna dhibaataysan ee dhibaatada saameyn ku yeeshatay webiga Afgooye. Waxaan marka aan idinka rabaa in aan ka caawino dadkii webiga ka barakacay ama markaas fatahaadii ay saamaysay, inaan u gargaarno oon wax alaalo markaas wixii markaas awooddeena ah ama karaankeena ah aan u qabanno, taasoon ugu talagalnay meel kasta aad joogtiin in aan waxyaabo iskugu dardarno, ha noqoto dhaqaalo, ha noqoto bacyaha roobka laga galo, ha noqoto bustooyinka la hugsanayay, ha noqoto tisyeeriyadii laga dhexgalayay kaneecada, ha noqoto dhankii caafimaadka. Annaga tiim ahaanteena Afgoye Media Show waxaan ugu talagalnay inaan bulshadii ka caawino barnaamijkaas aan hadda u istaagnay in aan markaas u ololeyno dadkii dhibaatadaas ama saameynta ee ku yeelatay fatahaadii webiga Afgooye. Daawadayaal, idinkoo aad iyo aad iyo aad u mahadsan, nambarkan shaashada ka muuqdo waa taqaanaa, waa channelka Afgooye Media Show lambarkiisa. Waxaan idinka rabnaa wax alaala markaas wixii markaas awoodiina ah, ha noqoto nin walba wuxuu awoodo. Ma dhihayno macnaha annaga intaasoo hebel adhiibo, intaasoo hebel adhiibo. Dhalinyaro, ganacsato, bulshada Soomaaliyeed meel kastay joogaan, ninkii markaas kaalin ka geysanayo fatahaaddan iyo waxyaabaha lamidka ah. Waxaana rabnaa barnaamijkan annaga inaan tiim ahaan garuubkeena aan qayb weyn ka qaadano, kana caawino bulshadan dhibaatada soo gaartay. Dhibaatada Allah ka qaadi kara, Ilaahana keenay, alxamdulilah. Wuxuu Ilaah keenana waxa waaye, annaga mar walba waxaan leenahay alxamdulilah. Ummaddan waxaan leenahay ha loo soo duceeyo meel kastaa joogtiin, Ilaahay inuu ka dulqaadano masiibadan rabaaniga ah, masiibadan Ilaahay keenay, alxamdulilah. Waxaan idin leenahay dadka kheyrka jecel ama dadka jecel inay markaas wax baxsadaan, waxaan ugu bishaaraynaynaa in barnaamijkan degdega aan samaynay oo aan rabno inaan bulshadii wax ugu qabanno degmada Afgooye, gaar ahaan dadka fatahaadda ay saameeyeen oo kasoo barakacay guryahoodii, in aan markaas annaga wixii karaankeena ama garab ahaan aan u samaynayno. Waxaan idin leenahay mar kale iyo mar labaad nagala soo xiriira taleefonka shaashada idinka muuqdo. Waxaad awoodiin ha yaraadaan ha badnaadaano, ninkii awoodo sisyeeri inuu iibiyo, ninkii awoodo bacdi roobka laga galay inuu dhiibo, ninkii awoodo bustooyinka luugsanaya inuu dhiibo, iyo waxyaabo badanoo lasoo koobi karin. Ummadii barakaca samaysa ama meelihii ka tagay, waxa waaye xaaladda roobna wuu da'ayaa, fatahaadda webigana way jirtaa. Taas waxaa kasii daran xiliyadan qabowga uu dhacayo, dadka waxa waaye dad masaakiinoo waxa waaye markaa qorax joogto ahay, dad xoog ku xamaalata ahay. Marka qabowgan waa dareemi karnaa, ninkii wax haysta xataa wuu dareemi karaa. Baahida waa joogto, baahida waa joogto. Qabow markuu yimaado, roob ha noqoto, webiga ha noqdo, markay iska kaashadaan waxaa imaanayo baahi degdeg ah. Dadka ma haystaan shaqo, dadka ma haystaan dhaqaalo.
Aadaan ugu xunnahay. Marka bulshaweynta Soomaaliyeed waxaan idin leenahay, barnaamijkan aan dhiirigelin ugu dhigaynaa inaad qayb ka ahaataan oo aad markaas taleefonadan ama taleefonka shaashada idinka muuqdo waa taleefonka channelka Afgoye Media Show oo macluumaad walba nii soo gudbiyo oo degmadan ku saabsan. Waxaan idin leenahay nagala qayb qaata barnaamijkan qiimaha iyo qaayaal leh. Waxaan rabnaa inaan ugu faa'iideyno ummadda fatahaadda ee saamaysay meel kastay joogaanna, inaan markaas aan booqano oo aan soo fiirino markaas siday xaaladooda tahay iyo siday markaas ku sugan yihiin, aan qayb ka ahaano, insha Allah. Barnaamijkan annagoo dhan oo dusha naga saaran yahay, annagoo dhan oo mas-uulkeeda naga saaran yahay, inaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan markay masiibooyin dhacaan gurmad aan samayno oo aan deg deg samayno oo hiil iyo hooba aan la garab istaagno ummadda reer Afgoye. Dhibaato deg degaa soo food saartay, aadaan ugu xunnahay. Ilaahay wuxuu keenay lagama xumaa karo, alxamdulilah. Waxaan idin leenahay mar kasto ducada, waxqabadka, garab istaaga waa dhankiina. Annagoo team Afgoye Media Show waxaan idin leenahay guul iyo gobonimo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Mahadsanid wakhtiga aadna siisay iyo channelka Afgoye Media Show sida aad u daawatay, waad ku mahadsan tahay.